Waxaa soo batay qalliinka waxa la yidhaahdo. Ani waxaa aaminsanahay ma soo aqoontaa soo badatee inay hooyadu dhimato iyo in la qala yaa fudud, in la qalaa fudud. Marka inaan aad qaliinka looga dido dadka la dhihin gabadhayda maya ma qalaayo, dhakhtarku tuu kiraa gabadha ha la qalo, aa gurigaan u ceshanaya guriga ay ku dhimato, horta dembiga adaa iskale, mas-uuliyadda adduunyo iyo midda aakhiraba labadoodaba adaa keenaya.
Waa xarun caafimaad oo u gaar ah dumarka. Dumarka keliya ayaa halkan lagu daaweynayaa. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, agagaarka Shaleemo Afriik, waxaa laga daahfuray Awdiiriye Clinic oo u gaar ah dumarka. Xaruntan ayaa horey u shaqaynaysay, balse dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Waxaana ay leedahay qaybo kala duwan oo bukaanada loogu talagalay iyo farmashiyo heer sare ah oo aad ka helayso daawooyin tayadoodu sareyso. Xarunta waxaa ka howlgalaya dhakhaatiir khibrad leh oo kaa daaweynaya cudurrada, waxaana ay kaa daaweynayaan dheefshiidka, sokorta, boog calooleedka, dhiig-karka, beerka iyo wadnaha. Waxaana sidoo kale ka helaysaa qaliimo casri ah. Awdiiriye waxaa yaala qalab caafimaad oo casri ah. Munaasabadda daahfurka waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, dhakhaatiir iyo golaha midlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale marsharaf kale. Ugu horeyn, Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ah dhakhtarada ku takhasustay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca haweenka ayaa marti sharafta soo dhoweysay, sidoo kalena ka warbixisay adeegyada ay xarunta qabato iyo waxa ay daaweyso.
Soo qaybgalayaasha waa u mahad celinayaa madaxda, dhakhaatiirta iyo marti sharafta kaleeto. Maantay xarunta hore u jiri jirtay waxaa la aasaasay 2 sano ka hor maanta oo kale. Xaruntan markii hore magaceeda waxaa la dhihi jiray City Clinic. Waa xarun lagu daaweeyo dumarka. Sidoo kaleeto maanta magaca u bixinay waa u daahfureyna ama sanad guuradii kasoo wareegsatay markii la aasaasay. Magacana waxaa waaye Awdiiriye Clinic. Xaruntan waxaa khaas u tahay haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ku daaweeyaa xanuunada kala duwan ee dumarka. Anigoo ah Doctor Bishaaro, waxaan mar kale iyo mar kale u mahad celinayaa madaxda, dhakhaatiirta.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay marsharaftii ka soo qayb gashay oo uu ka mid yahay Dr. Cabdilatiif Ugaas Bile oo ah guddoomiyaha midlayaasha caafimaadka.
Runtii waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaruntan cusub ee Awdiiriye oo runtii maanta laga daafuray magaalada Muqdisho, iyadoo hore u shaqaynaysay. Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka, runtii sharaf weyn bay noo tahay xarun sidan u qurux badan oo sidan loo diyaariyey inaan kasoo qayb galno. Runtii halkana waxaan ka qirayaa in Doctor Bishaara oo runtii in muddo ahaan aqaanay, Ruushka aan wada joognay, wax kusoo wada baranay, qof aqoon iyo kartiba leh oo runtii lagu aamini karo inay bulshada Soomaaliyeed u adeegto ayaan halkan ka qirayaa. Ilaahayna waxaan oga rajaynayaa inay noqoto midii badbaadisa dhammaan bukaanada u imanaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabad aada u qurux badan oo sidaan oo kale loo soo agaasimay, munaasabadaasoo ah in dib loo cusbooneysiiyey xarun hore oo shaqaynaysay, magaciina lagu sameeyey dib u habeyn, oo magaceeda la yidhaahdo Ow Cali Awdiiriye Clinic. Awdiiriye Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamar Jajab, magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Awdiiriye Clinic waxa ay ka shaqaysaa daweynta xanuunada iyo qaliinada haweenka. Waxaa ka howlgala digtooreyso iyo dhakhaatiir kale iyo nursing iyo midwives, umulisooyin aad iyo aad loo soo carbiyey oo howsha aqoon iyo khibrad durugsan u leh.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo furitaankan iyo cusboonaysiinta ciyaadada horey u furnayd. Dabcan City Clinic ayaa la dhihi jiray. Doctoresa Bishaaro oon aada u aqaano waxbarashadeeda ilaa Ruushka, isbitaallo badana ka shaqaysay, ayaa muddo klinikadan ka shaqaynaysay. Maanta oo magaca iyo dib u habeyn lagu sameeyey darteed ayaa naloogu yeeray. Dhakhtaraddu qof aan aada u aqaano weeye, professional waaye, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ah cudurrada haweenka ugu professionalist waaye. Waxaan hubaa mihnadeeda iyo akhlaaqdeeda mihnadeed ayaan aada u ogahay oon markhaati ka ahay.
Xaqiiqatan aad iyo aad uga hambalyeynayaa walaashay Doctora Bishaaro oo rebranding maanta noogu yeertay second anniversary-ga xarunteeda oo la dhihi jiray City Clinic. Arrin baa jirto martidii iga horeysay eenan ka dhawaajin oo anigana aan si hoose u ogahay. Maalin walbo Khamiisa clinican waa free gabdhaha oo degmada Xamarweyne iyo meel walbo Xamar ku taala ama iyo meelaha u dhowba way imaan karaan. Servicekii free bay ka dhigtay. Degmadana markay u dooranaysa meesha waxaa ka mid ahayd servicekaas oo ku yar iyo meel ay ka aragtay bulshada inay u baahan tahay. Maasha Allah, ani waa ku dhiirigelinaya gabdhaha walaalahay, dhakhaatiir badan ee isheeda qabanaysaa, maasha Allah, gabdha ah.
Waxaa gabagabada munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa, kuwaasi oo ammaanay xaruntan caafimaad ee tayada sare leh lagana hirgeliyey Shaleemo Afriik, waddada kala qaybisa Xamar Jajab iyo Xamarweyne, dhinaca xigta degmada Xamar Jajab.
Xaruntan oo dib loo cusbooneysiiyey waxaan leenahay xarun barakeysan oo barakooda oo shaqadii iyo wixii laga rabay juhdigii qabata inay noqoto ayaan ku duceyneynaa. Runtii intii laga sheegaan la qabnaa, waana aaminsannahay inay muxuu ahaa daryeel gaara u sameyn doonto shaqooyinka iyo mihnadda ay soo baratayna ay muddo ku shaqeynaysay, haatanna ay halkan ka muuqato sida looga shaqeeyay xaruntan quruxda badan iyo sida loo soo agaasimay xafladda maanta halkan aan isugu nimid.
Runtii Doctoresa Bishaara iyo clinigan galabta dib loo habeeyey ee Awdiriya Clinic waa u hambalyeynaynaa. Caafimaadka hooyada waa muhim mujtamaca. Hooyadu waxa ay ka tahay isu bari mayno muhiimadda hooyadu ay leedahay, laakiin haddana caafimaadka hooyada wuxuu muhim u yahay qoyska dhan, lafdhabaray u tahay hooyadu, tiiray u tahay. Dhakhaatiirta cusub hadda ama takhasusaadka soo qaadatay sida Doctor Bashaaro kalena waxaan leenahay mar walbaba dalkaaga haddaa iimaansato, dhakhaatiirta waaweyn oo maanta la yaqaanaba maalin ay meel yar ka bilaabeen. Marka aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaynaa, waa ku dhiirogelinaynaa. Anigu dadka waxaan ahay meel yar haddii wax laga bilaabo dareemaya inay waxaasu kori karaan. Waxaa soo batay qalliinka wax la yidhaahdo. Ani waxaan aaminsanahay ma soo aqoontaa soo badatee inay hooyadu dhimatay in la qala yaa fudud, in la qalaa fudud. Marka inaan aad qaliinka looga dido dadka la dhihin gabadhayda maya ma qalaayo, dhakhtarku tuu kiraa gabadha ha la qalo, aa gurigaan u ceshanaya guriga ay ku dhimato, horta dembiga adaa iskale, mas-uuliyadda adduunyo iyo midda aakhiraba labadoodaba adaa keenaya. Marka waxaa laga dhigay qaliinkii wax aad oo maaragtay dhibaato u ah, mana ahan. Markaa maqasho annaga waa maqli jirtay heblaayo waa umul raacatay. Umul raacashada waxaa qayb muhiima ka ah inay dhali weydo maalan. Marka dee gabadhaadu inay intay dhali weydo ama xaaskaagu inay dhali weydo waa ku fiirsato isbitaalka kala baxdo guriga geysato tiraahdo maya laba habeenay dhali weyda laakiin gurigay ku dhalay aad tiraahdo, macnaheeda waxaa waaye inaa gabadha dishaa go'aan ku gaartay. Marka waxaas dee dhakhaatiirtan intaas ugu daraynaa annaga maadaama aan siyaasiyiintana, siyaasadda waxaa la dhahaa qof walbay u furan tahay, annagana qof walba waa inaan arrintiisa ka hadalnaa. Maadaama aan nala dhaafaynin oo siyaasadda qof walba subaxii markii la tago la comment garaynayo siyaasiga, siyaasiguna wuxuu fursad u haystaa fieldi walba asna inuu comment gareeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waayaan waa ogtihiin oo aniga hadee doorasho qof iyo codaan ka shaqeeya, marka inaad noo codeydiina waa rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.